Maanta waxaa magaalada Boorama laga hirgeliyey wadda howlbowle ah oo tagta garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium. Wadadan oo loogu magac daray gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, Ramaax Road. Wadadan oo dherarkeedu yahay 420 mitir, taasi oo samaynteeda iyo dhammaystirkeeda uu hirgeliyey gudoomiye Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Xildhibaan Robleh iyo xildhibaan Xasan Caynaan, maayarka magaalada Boorama, wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Axmed Xaaji Daahir Aw Cilmi iyo ganacsade Abiib Jibriil oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan waxqabadka mugga leh ee uu ku tallaabsaday guddoomiyaha gobolka Awdal. Sidoo kalena waxay bulshada ugu baaqeen in mar kasta ay horumarka laga wada shaqeeyo, taasi oo ay tilmaameen in gamcaha la isqabsado. Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax waxa uu ka waramay waxqabadka tirada badan leh ee ka socda gobolka Awdal, waxaana uu sheegay in waxqabad kasta oo ka hirgala gobolka Awdal ay ku suntan tahay xukuumadda talada hayse ee Kulmiye iyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud.
Waxaa waajib nagu ah in hawshii uu madaxweynuhu ii egmaday inaan gobolka ka qabto, oo ah hadday tahay dhinaca horumarinta, hadday tahay dhanka cadaaladda, hadday tahay dhanka maamulka, hadday tahay bulshada, hadday tahay ka shaqaynta nabadgelyada. Waxa weeyaan waa mido ka mida uun tani waajibaadka uu noo igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadkana waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa Ilaaha noo suurtogeliyey. Waa ogeydeen.
Mar kale gudoomiyaha gobolka Awdal waxa uu ka digay ashkaasta horumarka ballaadhan ee gobolka Awdal ka socda doonayaan inay is hortaagaan, kuwaasi oo ugu baaqay.
Annaga waxaana lagu dacaaday inay shaqadii dowladda hoosey qaateen. Xildhibaanada qaar baa qaylinayey. Xildhibaan, waxaanu idin leenahay kaalaya qabta, kaalaya shaqeeya, kaalaya shaqeeya baanu leenahay. Waxaa laydiin doortay inaad shaqaysaan. Iyo inta kale meelaha fadhida ee u haysatay inaannu lacag ku soo qaaday, kumaana soo qaadan, iyadaannu lacag gelinaynaa runtii. Waana waajibaadkii, meel walba gidaar walbana waannu u garaacaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Awdal oo hadalkiisa sii wataa mar kalena waxa uu carabka ku dhiftay tallaabo horumar leh oo uu ku tilmaamay in garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium ay dhigi doonaan bishan soo socota rooggii garoonkaasi loogu talagalay.
Sidii Axmed Xaaji Daahir sheegayey, garoonka rooggiisa wuu yaallaa. Garoonkiioo roog la dhigaayo oon waddo lahayni dee ma soconayso. Ama siday meeshani ahayd ay idin ogeydeen, hadday haysaan sawirradeedii hore, runtii waynala noqon weyday. Culays kastoo ay nagu tahay waxaan isa saarnay sidii aan uga midho dhalin lahayn, annaguna qaybtayada aan u qaadan lahayn. Annagoo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka maaliyadda.
Ugu dambayntiina waxa uu fariin adag u diray shirkadaha laydhka ee korontada, kuwaasi oo uu ku canaantay inay guud ahaanba ka gaabinayaan horumarka ballaadhan ee gobolka Awdal ka socda.
Hase yeeshee waxaan dhaliilayaa nimanka dhiigga dadka cabbaa ee haysta warshadaha ee aan oggolayn inay hal laambad ka taagaan magaalada, oggolayn. Waxay lacagta ka helayaan ay tahay dadweynihii oo ay dhiiggooda runtii miiranayaan. Taasina runtii layskaga hadhi maayo. Kolley anuu afka kala hadhi maayo. Wixii xeerku ii saamaxayana waan kula xisaabtami doonaa inay u quudhi waayaan magaaladoodii ay lacagta ka qaadanayeen, inay laydh u quudhi waayaan. Runtii waa nasiib darrooyinka dadka haysta. Waxaa la wada leeyahay in wax la gashadaabaa muhiima. Aakhirana way ku anfici, ifkana runtii way ku anfacaysaa.
Axmed Deriye Ciltire, shabakadda wararka ee caalamiga ee Xeeganews.com, magaalada.